250 aqal ayuu maareeyuhu iyo wakaaladdu noogu dartay.
Mooyin kala duwan waa u furan yihiin hawshani, maaha cid gaara.
Xaafadda Qaalib waxay noqotay xaafaddii saddexaad.
Haynaa heshiiskii biyo ballaarinta Hargeysa.
Magaalada Hargeysana waa magaalo weyn oo runtii biyo badan u baahan.
Maareeyaha wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xaafadda Qaalib Loodho ayaa wadagalay heshiis biyagelinta. Dardargelintan maayarku uu sameeyay ahay mid soconaysay, isagoo hadda la jaan qaadaya curashada sanadka cusub ee 2026. Ayaa dadaalka maarayuhu waxa weeyaan in Hargeysa ay hesho biyo ku filay, isagoo badiba xaafadaha magaalada Hargeysa oo xaafado cusub oo aan hore biyo u helina in badan loo sameeyey biyo ballaadhin, islamarkaana haatan qarka u sar inay biyo ku filan helaan. Haddaba goobtii lagu saxeexayo ay goobjoog ka ahaayeen maarayaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood, mas-uuliyiinta wakaaladda iyo sidoo kale guddida xaafadda Qaalib ayaa ugu horey halkaasi waxaa ka hadlay mas-uul ka tirsan wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale guddida xaafadda Qaalib uga mahad celiyay dadaalka maareeyuhu wado, waxayna yidhaahdeen.
Ka oo ay bishu tahay 4ta January sanadka cusub ee 2026, waxaynu halkan u fadhinaa xafiiska maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa in aynu saxeexno heshiis u dhexayn doono wakaaladda biyaha Hargeysa iyo xaafadda Qaalib ee degmada 26-ka Juun. Heshiiskaas oo khuseeya biyo ballaadhintii magaalada lagu qaybinayay biyaha in xaafadda Qaalib laga qabto oo wakaaladdu ay ka fuliso, iyadoo sekadaha xaafadaha intaa biyaha loo qorsheeyey beebabkii la dhex marin doono si haddii
Maareeyaha wakaaladda biyaha, maareeya ku-xigeenka shaqaalaha wakaaladda biyaha, maanta waxaanu saxeexaynaa heshiiskii biyo ballaarinta Hargeysa oo ka bilaabmaya xaafadda iyada Qaalib iyo Keybalka. 250 aqal ayuu maareeyuhu iyo wakaaladdu noogu dartay biyo ballaarinta. In badan baanu maareeyaha kusoo noqnoqonaynay. Waxaanu u doonaynay marka hore biyaha kantaroolka Daloldho ee xaafadda Qaalib ilaa 200 ilaa dhowr iyo toban masaajida ku yaalla ayaa shiray. Intaa maareeyaha waanu imanaynay. Maareeyuhu de isagaa og iyo wakaaladdu sidii biyaha u qaybinayso. Waxay nala qaateen inay 250-ka imika noo helayaan. Inta dambana marka iminka biyo ballaarinta Hargeysa saddexda meelood, xaafaddii saddexaad baanu ka socdaa, marka laga soo jeesto inay dubi eegid noogu samayn doonaan. Aad iyo aad baad maaraya ugu mahadsan tahay, maadaama aanu maanta ay tahay maalin farxad xaafaddana oo ah Somaliland ictiraaf ku yimi. Waxaanu leenahay ictiraafkeena dhalinyaro aynu alashano oo aynu dalkeenna wada askari u ahaano oo aynu dowladda la shaqayno, oo waa maalintii labaad 1998.
Ugu dambeyntiin halkaas waxaa ka hadlay maareeyaha magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood oo bulshada reer Somaliland ugu hambaliyey curashada sanadka cusub ee 2026 in Somaliland ay la tallaabsatay, iyadoo si dhaba loo aqoonsaday, islamarkaana ay ka mid yihiin dalalka laga aqoonsayay dunida oo Israa'iil ay aqoonsatay. Maareeyaha oo fursadaas ka faa'iidaysanaya bulshadan ugu hambaliyeeyey aqoonsigaasi iyo curashada sanadka cusub ayaa sidoo kale ka waramay dadaalka dhinaca biyogelinta. Uu sheegay in Hargeysa ay si rasmiya hadda u heli doonto biyo ku filan, waxaanu yidhi.
Maanta oo aynu joogno in beebkii ugu dambeeyey xaafadaha u leexleexanayey loo xidho, guryaha loo xidho, qasbadii u leexanayay, shaqaday soo qabteen waan uga mahadnaqayaa. Bulshada xaafadda la shaqaysa ee u dheganuglaatayna waan u mahadnaqayaa. Sidaynu ogsoonahay, dhowaan waxay wakaaladdu fasaxday in wejiga labaad ee mashruuca biyaha Hargeysa uu diyaar u yahay in guryaha loo leexleexiyo, qasbadii guryaha gelayay, kuwii jooga qasbadii guryaha gelayay in la leexiyo. Mashruucan aan rajeyna in bisha labaad ee sanadkan la furo hadduu Ilaahay raasaan hore u ballan qaadnay, hawshiisuna ay dhammaatay. Waxaa yaray socdeen ahayd isku xidhkii ceelasha, taasna iminka ay gebagaba tahay, bishan January insha Allah ay soo gebagaboobi doonto. Markaa shaqadaa waan ku guuleysanay. Magaalada Hargeysana waa magaalo weyn oo runtii biyo badan u baahan. Horumarinta kaabayaasha biyaha Hargeysa waa mid sii socon doonta. Ma noqonayo wejiga labaad ee mashruuca biyaha Hargeysa mid baahida biyaha Hargeysa wada dabooli kara. Horumarinta biyaha Hargeysa si magaalada Hargeysa u korayso iyo qeybaha ka harsan in weli biyuhu gaari dooninba mid sii socon doonta bay noqonaysaa. Wakaaladuna shaqo ballaaran oo adag ay ka qabato si awalba uga soo haysay, maalgelin cusubna mar walba loo raadiyo. Marka waxaan u mahadnaqaynaa cid kastoo ku garab taagan wakaaladdu inay waajibkeeda gudato mar walba saan ugu mahadnaqno, oo ugu horeeya madaxweynaha qaranku, ku xigaan hay-adaha wada shaqeynta aan leenahay, kuwa dowladda Somaliland iyo
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah Oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaaran oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.